Xaqiiqatan, every day, every maalin walbo wuxuu ka hadlaa, maalin walbo wuxuu ka hadlaa kashka, kashka inta maray, kashka inta yiri, kashka inta dhahay, kashkaasaa yiri, kashkaasaa yiri. Qofka biniaadanka waa views iyo wax waa kaa geli karaa. Qofka biniaadanka views iyo hoola wuu kaa geli karaa, laakiin garyaqaanow, nin dhalinyaraa tahay. Aniga hooyada macaynayo, hooyada cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo. Hooyada maalin walba hooya caysaa, laakiinse ha u maleynin hooyooyinka caynaysid inay micnaha ay dadkaas xanuun ku dareemayaan. Ogow, sharafta hooyada ayaad caynaysaa. Hooyadaa kaftanka ha ka xirin, hooyadaa kaftanka ha ka xirin. Garyaqaanow, caasimadda magaalada Muqdisho aad joogtaa. Muqdisho waxaa ku nool 50, waxaa ku noolaan ku dhahay 4 milyan oo qof. Nabad ku soo kaco, nabad magaalada ku joogo, laandheereeyaan. Aniga waxaa ka mid ah dhalinyarta caasimadda magaalada ku dhashay, kusoo barbaaray. War saaxiib yaal, maaragtay anuu dhahay magaalada Muqdisho oo ku dhibaataysanahay? War saaxiib yaal, maaragtay magaalada Muqdisho anoo dhigu handadahay? War saaxiib yaal, maaragtay magaalada Muqdisho anoo dhibaato iyo rafaad tirsanayo? No, ma arkaysid. Sababtoo ah waxaan aqaanaa sida loogu noolaado bulshada. Waxaan aqaanaa meeshii aan aniga, yacni, ii sheeg, dadka aan ugu dhex noolaan lahay. Ka waran haddii aan qol isku soo xiro? Maalinkii Maraykan laiga soo tarxiilay, shaqadii aan haayay, shaqadii aan Maraykan ku haayay oo ahayd in aan halkaas ka soo caytamo, markii aan dalka imaado in aan sidii u caytamo ma soconayso. Waa inaa isbeddel samaysaa, garyaqaan. Garyaqaan, isbeddel sameey, dadka soo dhexgal. Ha ka maseerin dhalinyarta, ha ka maseerin dhalinyarta dowladda hoolahooda haayo, ha ka maseerin dhalinyarta ee maalin walbo safarada aado, ha ka maseerin dhalinyarta maalin walbo ku dhex milman dowladda. Dowladda waa dhaliili kartaa, xaqaa u leedahay anaan ku dhahayo, laakiinse ha muujinin ooyin calaacal. Waryaa, Muqdisho intaanaan kula ekaaday, 5 sanaa ka maqnay Muqdisho, 5 years aan Turkiga jiri. Waa imid, sida laandheeriya Muqdisho ugu noolahay. Sababtoo ani hooyana ma caayo, nin siyaasina ma caayo, maamo maskiin wax kama sheego, gabar Soomaaliya wax kama sheego, laakiinse danteeda maxaa? Warnimiyo, ma beena sheegana? Meesha aad joogtid waa caasimadda magaalada Muqdisho. War ummadda Islaam, haddaa adiga doonatid qofaan doonana waxbaan ka sheegaa, de qofka dhiiguu leeyahay, haddee wuu iska kaa celinayaa. Qofka hadduu ku dili karo wuu ku dilaa, wuxuu iskaga kaa celin karo iskaga kaa celinaa, xaqiiqatan marka runta laga hadlaayo. Laakiinse qaladka adiga ma lihidi, anaga iska leh. Waa ogay saaxiib, qaladka adiga ma lihidi, laakiin anaga iska leh. Maalinkii Muqdisho aa imaaday, si milge ah, dhalinyarnimo, ilbaxnimo, ciyaal xamarnimo, adigoo lagu soo tarxiilay Muqdisho ka soo degtay, ilbaxnimo ayaan kugu soo dhaweynay caasimadda. Madaxa kaa salaxna ku dhahnay, magaaladan waa magaaladaadii, ku laandheereey, ku baashaal, wax walbo. Khaasatanka kashka ahaan, aniga maxaan ku dhahay? Saaxiib, wax walbo oo magaalada ugu baahatid aniga ayaa kuu joogo. Hooyaday kuma dhalin, isku qabiil lama nihin, laakiinse nin dhalinyaro waxaan ku arkayay oo dhibaato kusoo dhacday oo culeys soo gaaray magaaladan, ninkan yuusan cidlo ku dareemin. Saaxiibtinimada haddii kala sheegaa marka, war aniga saaxiibka waxaan aqaanaa saxda tooska ah. Warniyo, ani saaxiib ma nahnay, kuma caynaayo, afkeyga kuma soo gaarayo, laakiin saaxiibbaa kula noqonaya markaan gurigayga tago oo ani aan fadhiisto, wixii maskaxdeeda ka soo maaxato ayaa aniga kugu aan kusoo dhaha. Aniga dhaqankayga ma aha saaxiib, taasna waa kaa diiday. Waa sababta igu haysta waxay tahay oo ninkaan maalin walbo caytamaayo, kashka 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 ugu hayo, waxay tahay, war saaxiibo, aan heshiino, aan wada hadalno. Hadda garyaqaan nin lala heshiin kara ma tiid. Garyaqaan, qof ma ii sheegi kartaa wiil dhalinyaro caasimada magaalada Muqdisho joogo, celebrity ah, caan ah?
Oo aad caawa ama maanta aad la socon karto magaalada, aad la wareegi kartid, ma jiri karto, wallaahi ma jiri karto. Dadka waxaa kugu dhow nin ilbaxay gobay, intana waa ka salaamaa saayiga xaaji. Ninkaas sabaruu kugu hayaa, sabar. Maalinkaa rabtidna waa ka soo xirtaa, maalinkaa rabtidna waa raadsataa. Laakiin ninkaas muxuu arka mataqaanaa? Dadkii oo dhan inay kaa ordeen, dadkii oo dhan inay kaa dhuunteen, dadkii oo dhan waa kaa baqeen. Sababta kaa baqeen waxay tahay saaxiibtinimo ma taqaanid, dadnimo ma taqaanid, walaalnimo ma taqaanid, raganimo ma lihid. Maxaa marka aniga every day, every day haddaa isoo ceysid, wax iska kay bedelayo ma laha. Sababta ma kuu sheegaa? Sababtoo ani cayda inay soo baxdo aniga dhaawac ima geysanayso, imana jeexayso. Laakiinse saaxiib, maanta tala saaxiibtinimo ayaan ku siinayaa. Garyaqaano, garyaqaan, magaalada Muqdisho aad joogtaa, waa meel dadkaagi iyo dadkaaga ku dhex nooshahay. Waxaa arkaya muuqaal aan lahayd oo aan arkaya oo maanta qosol igu dilo. Wuxuu yidhi wuu soo baxaa Kashka, maamo yar wax ka duubaa saan waayo ah. Garyaqaan, aniga hadda waxaan kuu talinaa, waxaan kuu sheegi karaa oo kow iyo labo iyo saddex aan ku dhihi karaa waxaan dadkayga kusoo kordhiyey. Adiga ma ii sheegi kartaa dadkaaga waxaa u qabatay? Dadkaaga Soomaaliyeed maalin aad wax u qabatay ma ii sheegi kartaa? No. Dadkaaga Soomaaliyeed adiga waad caysay. Dadka hooyooyin Soomaaliyeed ayaad caysay, hooyooyin Soomaaliyeed ayaad dhibaataysay. Wiilashii dhalinyarta caasimadda magaalada Muqdisho joogay ee la rabay inaad dhahdid nimankaa niman dhalinyaro, qaarkoodna kaa da'yar, qaarkoodna miidiyaha kaaga horeeyay, meeshaa dhihi lahayd "Go guys, hore u socda, garabkiina ahay," oo aad dhihi lahayd niman yahow cidiida fiirin karta ma lahan, waa ku dhegantahay, lugaha haysaa. Wiilashii magaalada saasaa lugaha u haysataa. Maxaa ugu dhegay? Haddaa adiga fiiri, haddaada adiga qofka xun aada ahayn, runtaan ka hadlayna, haddaada adiga qofka xun aada ahayn, saaxiibkeygiyo, horena waan kuu dhahay, dadka waa ka shaqeynaa. Waxaan jaanis kale aan sameyn aan ku siin doonaa, saaxiibkeygiyo, in aan mar kale bulshada aan kusoo dhexgeliyo, in goobaha, maxaa la dhahaa, goobaha kafeega lagu cabo waa ku geynaa. Gurigeygaan ka soo baxaa, meelaha kafeeyadaan tagaa, xafladooyinkaa ka qayb galaa, meelo fara badanaa tagaa. Nin yar ah waa kaa da'yarahay, garyaqaan, waa kaa da'yara. Haddaa xitaa aad dhahdid maanaa adiga da'yartahay, okay, hal sana xataa iga weyn tahay. Sidee ku dhacday in aan caasimaddaas sidaas u weyn aan aniga meel walba aan kasoo muuqan karo, anoo sankeyga halkaas sankeyga kor u taaganya, cidna isku dilleynaynin, meel walbana aa taagana? Ii sheeg. Sababtoo ah waa kaa ilbaxsanahay, sababtoo ah bulshadaan isku hayn karaa, cid walbaan wadi karaa, kii jiidmayna xitaa waa jiidaa, saaxiib. Laakiin adiga waa ku jiidi waayo, saaxiib, wallahi waa ku jiidi waayo. Laakiin ceeb ma ahan, saaxiib, qofka biniaadanka. War labada qof biniaadanka, nimanka dhalinyarta saaxiibada ah, haddaan qaldanahay waa qaldanta, iisoo qora. Labada ninoo dhalinyarada ee saaxiibada ah waa isku dhici karaan, way isqaban karaan. Nimanka dhalinyarta waa isqaban karaan, waa isku dhici karaan. Laakiinse Kashkaa inta maray, Kashkaa maamo saan yeelay, Kashkaa inta ka baxay, Kashkaa saan yeelay, Kashkaa saan yeelay. War aniga horta adi ma ogta inaan dowladda Soomaaliya ani ahayn? Aniga ma ihi dowladda Soomaaliya. Nin shaksi caasimadan joogo ku laandheereeyo, dadkiisa la dareene, waxaan u qaban karo aniga wixi meeshaan fiiri. Aniga aaladdaana ka wada bariisaynaa. Aaladan wax iga soo galo qeybaan cunaa, qeybna dadka iga hooseeya aniga fiiriya. Kuma faanaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aaladan wixii aan ka helo aan ku dhahay, TikTokan waxa aan ka helo qeybna waan isticmaalaa, qeybna dadkayga aan ogahay qaarkood aan wax ugu qabtaa. Yaad caawisaa? Ii sheeg. Daaqad la soo qabsado, qof libaax lagu diro, waxba ma ahane. Muqdisho intaasaa joogtaa, wax yar oo horumar aad samaysa ma sheegi kartaa? Maya. Maalinka caasimadda Muqdisho aad kasoo degtay, qolkii aad gashaa ilaa hadda ku jirtaa, saaxib. Dadka marka dadka ha ku dhigin, dhalinyarta magaalada joogta ha ku dhigin. Ceeb waay sidaa, waa ceeb baaba. Marka runta kaala hadlaayo, kashkaasaan dhahay, kashkaasaan dhahay maaha. Waa la iska kaa celi karaa, wax walbaa lagu dhihi karaa, Waxaa qortidaa la qori karaa, laakiin farqiga noo dhexeeyaan kuu sheegaa. Sababta aan maalin walba aan kaaga hadli karin, aan kugu jawaabi karin, aan kugu sheegaa. Marka sababtaas ma kuu sheegaa? Sababtaas waxay tahay nin wax bartay, yaqaana waktigu hadli karo, haddanana aan garanayninba in qof waalid ah la caayo. Ayaan Xamarka markay magaalada Muqdisho joogaan, adigoo kaftamaysa oo ku dhihi karaa, "Naga tag hooyada hoose." Waa hal mar iyo laba mar, laakiin haddaan meel soo fadhiisto aan dhaho, "Ka waran hooyadaa in saasay ahaan jirto, hooyadaa sidaasay ahaan jirto, hooyadaa sidaasay ahaan jirto, hooyadaa sidaas saas ah," hooyada aa kala dhigtid, waxaa keenaysa waa jaahilnimada. Waxaa keenaysa waxaa waaye bii'ada aad ku noolaan jirtay. Ani maba aaminsana bay ku nooleed keligaa ahayd, saa hadda keligaa Muqdisho aa ugu tahay, qol ugu xirantahay, aa sidaas u tahay. Sababtoo ah dadka markaa soo dhex gashid, waxaa baranaysaa hadalka dadka ee aad bulshada la dhex imaan kartid. Ceeb waay. Marka niyahow, dadkaaga ku dhex jir, ha adi banaanka ha iskeeni. War every day, every day qof ha haysataa. War horta meeqaa kugu xiran? Waxaan u malaynaa half million waa gaarta already. Half millionkaas maxaa dadkaa ugu qabataa? Maxaa kusoo kordhisaa? Ani half millionkayga waa ku shaqaystaa, xayeysiimaan kaga samaystaa, dadkaan kaga qosolsiin karaa, marna dadkaan ku caawin karaa, marna aniga shakhsiyaddeeda ayaan kusoo bandhigi karaa. Laakiinse half millionka aa haysatid, ummadda aa ku caysaa, maanta o dhan waa ku caytantaa, waa caytame, waa caytame, waa caytame, waa caytame, waa caytame, waa caytame. Marka aniga adiga waa sababta aniga adi challenge u samayn karin. Sababtan challenge u samayn karin waxay tahay, ani qof bilaadan kuma dhigi kari. Wallaahi qof bilaadan kama laalaadi kari. Wallaahi bilaahi tala qof bilaadan macayn kari, sababtoo ah waxaan aqaanaa qiimahayga. Dadaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay, familaa ka soo jeedaa. Familkaaga qiimahooda haasa u dhigin. Dadka qaar ee familkaada garanaya waxay is dhihi karaan, "Wargaryaqaankii waa laayadhan warkaas warigata." Ha gaarsiinin sidaas, ha gaarsiinin. Aamin, wallaahi aniga hadda kuma dhahayo niyo jaahilaa tahay, kuma dhahayo. Sababtan ku dhehen waxay tahay weli weli aaladana nala isticmaaloosaa, weli waa hadloosaa. Ma fahamtay? Sababtaasaan kuu dhihi kari. Marka saaxiibkey, cidna ha caynin, dadka biniaadamka ha kaa nabad galaan. Magaaladan geeskaada ka gal, ceeb maaha. Kashka inta mara, kashka, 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 hebel, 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 waxaas ceeb waay. Muqdishaa timid, tartiibtaa joog. Ani kuma dhahay waa kaa caansanahay, kuma dhahay waa kaa followers badanahay, laakiinse biri waxaa la soo fadhiisane, "Sheer odow iga raadinaa." Anoo oo hadlana wuxuu leeyahay, "Sheer odow iga raadinaa, waa saqiiray, sidaas waaye." A waryaa, ani maskaxdeeda inta maalo aan waxaan keenaa wax 5 milyan oo qof, 5 milyan waxay daawan kartaa hal mar aan muuqaal ah. 5 milyan aan keenaa, maskaxdeeda maalaane 5 milyan aan keenaa. 5 milyan maxaa iisoo adi, maxaa bulshada soo gudbin kartaa? Ishe, maxaa hor keeni kartaa bulshada? Waxba ma keeni kartid, nothing. Wax aad samayn kartid ma lahan, wax aad kusoo kordhin kartid ma lahan. Aniga wuxuu ii arkaaba sax ninkaas dhalinyarta inaan dowladda Soomaaliya aan ahay. War anin dowladda Soomaaliya miihi. Aniga magaaladan waxaa fiiri, waa arkaa adoo meelaha ka calaacalaa, saan waay, saan waay, saan. Ninka dhalinyarta waa loo qiili karaa, waxaa dhihi karaa ninkaa meel oday oo joogi jiray, ninkaa meeshaan waa la dhihi karaa. Waa sababtaan kugu soo dhaweynay, waa sababta madaxaan kuu saaranay, halkaasaan ku saaranay, kadibna waa nagu xaartay. Beenaan kaa sheegaa, dowladda Soomaaliya anaa dhaliilo. 17-ka degmaa inta tegay aan dhahaya meeshaan waa sidaan, inta qashinaya, waddadan lama qaban, lama yeelin. Maxay ii dhibaatay weyse dowladda Soomaaliya? Laakiin aniga dowladdan ka wada hadla, laakiin aniga qof shaksi ma aadin. Aniga qofka shaksiga sababaan ku aado maxay tahay? Ma aadayo, waa personal attack. Beenmaa sheegaa. Marka aad yacni ii sheeg aad bulsho la dhaqan tahay, aa waxaas fahmi kartaa. Laakiin wixii maskaxdeeda ku soo dhaco waa halkan waa ka sheegaa, dee cidna kaagama yeelayso. Beenmaa sheegaa, guys? Guys, haddaan ani hadda maskaxdeeda waxaan ka soo maray, haddaan ila imaad miga yeelaysaan?
Wallahi miiga yeelaysaan, saaxiib yaal? Bee sheegaysaan? Waa jiraan dad sidaas eh. Weli aaladan waa joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed yeesu ku nicin, ummadda Soomaaliyeed yeesa kaa cararin, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jir, banaanka ha iska keeni. Qof la handadi karo lacayna caayo, haddii qof lagu handadi karo, dad badana ku handadi lahaayeen. Marka runta laga hadlaayo, hadduu qof horumar ku sameyn karo inuu qof caayo, dad badana horumar ku gaari lahay. Hadduu qof inuu qof ka laalaado oo horumar ku gaarayo, dad badan oo aaladan soo mareen ay ku gaari lahaayeen. Wallahi xaqiiq waa, saaxib yaal. Wallahi war ninkaan ani waa waaninooya, ma aaminsanid adiga. Ninkaan ani waa waaninooya ilaa iyo hadda. Maxaa ka hadlooya? Runtiisa u sheegoya, runtiisa. Warniyahow, is wax runan kuu sheegoya. Hadda fiiri, waa hadlay dhowr daqiiqa hadlooya, 20 minute waa hadlooya. Marna asiga ma dhe, marna hooyadiis ma caynin, marna aabihiis ma caynin, marna familkiisana ma caynin. Laakiinse sidee u hadla? Ilbaxnimo, si xadaariya, si fahan ee nolosha fahankeeda si uu yahay aan u hadlaa. Ka waran marka ninkaas odayga intaasa uu gudbaa. Wixii ooyin iyo caaye iysa kaa noqoni. Baasha wax kusoo dara, dadkan ha caynin, sababtoo ah maalin dhowada waxaan arkaya hooyo Soomaaliyeed oo caynaysa. Ceeb waaye, sababtoo hooyadaa caynaysa ah, wallahi hooyadaa caynaysa ah. Marka saaxiibayaal, inta badan aniga waxaa waa hoolahan meega iyo jawaabta waxaas ma qaato. Marka sababtoo ah uma dhalanin, shaqadeydana maaha. Ma beenaa sheega? Maya, shaqadeyda maaha, howlahey kalaan iska wataa. Marka maalin saynabeytan sugayaa, maalin iska qaada, maalina deeqoy waan ku dhoofin lahaa, maalin dadkayga aan iska dhex galaa, maalin xafladahayga ahda, maalin dowladdeeda Soomaaliya waxay iga gashaan galaa, maalin banooniyan dheela. Laakiinse qofka hadduu qol ku jiro, hadda waa saxde, qofka hadduu qol ku jiro waa waalana, wallaahi waa waalana. Marka runta laga hadlaayo, walaalkeygiiow, aan ku soo bixino banaanka, aan ku keenno banaankaan ku keenaynaa, waa kaala shaqaynaynaa. Inta dhalinyaro caasimadda magaalada Muqdisho joogta aa gafka u geysatana waa xalinaynaa, hoos waa u dhaqaynaa arrinkaas. Dadkan kugu dhex daraa, dadkan ku dhex geynaa, dowladda xitaa naftarkeeda ku dhigan tahay waa lagu dhex geynaa, sababtoo ah dadkii dhanaa kaa cararay. Adaa dhibaatadaas isku keena, anaga kuuma keenin, laakiin anaga waa ku celcelinay: war joog, war ha joog, war ha yeelin, war joog, war waa diiday. War dadkii anaga ku dhex gelinayo ballan waa wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi, dhalinyartii heshiisaan kaala dhigaa. Stresskaana qolka iyo waxaas kula jirtid waa laga soo bixinaa, sababtoo anaga habeen iyo maalin magaaladan wareegnaa, il kuma saari karna. Sababta ku arki karin maxay tahay? Qolaa ku jirtaa, cid ku aamini karta ma lahan, qof ku wadi karta ma lahan. Kii aa israacdana abiri ka balaarane, caawa guriga tagay, kamera kuu furan, dhacdhacdhacdhacdhac, waxa xabada agtaada ka dhaca waayaabe caawo dhanna ninkaalaaba ushidaysaba. Ka waran halka tale ugu dambeysa ku siinaa waxay tahay si saaxiibtinima, saaxiibo hore noocsan nahnay, ilaa ay hadda ani kuba aflagaadeen tataabasheer waa iska jirtaaye. Saaxiibtinimadan waxay tahay, saaxiibow, wixii dhib uu kugu soo dhacay Soomaalina waa og tahay, anagana waa ognahnay. Sidaasay tahay, markaa magaalada imaaday laguguma fiirsan, waa lagu soo dhaweeyey, madaxa lagu saartay ilaa iyo Galmudug. Maasha Allah, dadkaaga kusoo dhaweeyey, madaxa ku saarteen. Caasimadda markay noqotona ninka ugu horeeyo dhalinyare eh oo kuu yimid ahay, aniga iyo tiim aa hogaaminaya, waa ku sharafna, madaxa ku saaranay. War saaxiib, weli dhalinyartii magaalada sidaas ahaa cuqdad kuma qabaan, laakiin adaa cuqdadaysan. Sababta anika waa kuu soo jawaabi lahayn, waa ku soo cayn lahayn, kumaana soo caynin, kumaana soo jawaabin, laakiin adiga weli dhalinyartii aa ku dhegan tahay. Marka qofka cuqdada hayso inaa ada tahay aan dareemi karnaa. Taasna qiimahaaga uma fiicno. Maalin walba inaan qof cayso kuuma fiicno sharaf ahaan, maalin walba inaan qof kala laadid mustaqbal ahaan kuuma fiicno. Nin odayaa tahay, waxaa suurtagal inaa aabba Soomaaliyeed tahay. Ka fakir familkaaga iyo caruurtaada. Marka xaqiiqda laga hadlaayo, u hiili caruurtaada, ha ugu hiilinin aabbooda inta fadhiyo saan dhahayo Ladii ku dhasho was waa sidaas, hooyadaas aan sidaas yeelaa, hooyadaas kala saas yeelaa. Beritoole wiilkaaga markuu weynaado uu kusoo hor istaagaa, wuxuu ku leeyahay, "Aabbo, maxaa sidaan?" Waxaa ku jawaabi doonta malahan beri, xaqiiqan kaala hadlaa. Marka waa kasii gudbaa ninkaas. Marka waxaan ku leeyahay, magaaladaada ku laandheereey. Ninkaasna oda waaye, magaaladiis ku laandheereeyo. Keliya inuu dadka soo dhexgalaa dhiman. Xadhow haddaad aad xoog ma igu leeyihin dadka maan kusoo dhexgelinaynaa, jawaabta waxay noqon doontaa, haddii cid xoog kugu leh ma jirto, anagana haddaa goonidaa u socotid cid ku haysata ma lahan. Laakiinse dadka goonida u socoto ee magaalkooda shidanaya ee laandheeraysanaya, adi ha ku dhegin, ayagu kuguma dhegnay. Soo maa? Adiga dad ha ku dhegay, ayagu kuguma dhegnay. Marka waa kaasaa laa dheerayaal. Aaw ninka liicaata ah? Aaw guys, liicaata igu taga iyo yaa kaloo ku jiro saaxiibka liicaata arkuu yaaba macaawe yaa soo inkaar. Waa ka gudubnay ninkaas. Ninkaas guys waa ka gudubnay.